Saldhigan baryahanba Somaliland madax dhaqameed iyo waxgarad iyo xukuumad iyo axsaabba laga doodaya ama laga hadlayo, anna fikirkaygaan ka dhiibanayaa. Waxa weeyaan, markii uu dagaalku ka bilaabmay dalka Yeman ee jaarka nahay, madaxweynaha iminka xilka laga qaaday dowladda jaarka nahay ee Soomaaliya, Xasan Sheekh, wuxuu ku dhawaaqay oo uu yidhi Sacuudiga iyo xulafada hogaaminaya ha isticmaalaan airportka magaalada Berbera. Somaliland arrintaa way la yaabto, waxay yidhi wuu riyoonaya Xasan Sheekh. Xasan Sheekh muu riyoonaynayna kaa riyoonaynay. Waxay taasi ku tusaysaa, daliil cad u tahay, Maxamuud Xaashi oo ah wasiirka madaxtooyada markuu leeyahay annaku dhexdhexaad manine, dhinac manihine, waxaanu nahay xulufada ayaanu ka tirsannahay. Arrin ay laysla ogaabay ahayd Xasan Sheekh iyo dowladda maanta waddanka ka talisa ee hogaaminaya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, sida afkiisa ka soo baxday wasiirka madaxtooyada. Somaliland waxay u arkaysay inuu ninkaa Xasan Sheekh uu riyoonayo, uu waddan uuna shaqo ku lahaa inuu leeyahay airportkiisa hala isticmaalo. Waxaan leeyahay oon baaq u soo jeedinayaa golayaasha qaranka Somaliland. Waxaan leeyahay golayaasha, arrintaa laydin hor keenay waxa fiican inaad iska hubsataan inay daraf ka tahay Soomaaliya, siduu wasiirkaba afkiisa ka soo baxday oo loo turjuban karo inay arrintan dabada ka riixayso, leanno inaku ma lihin dowlad la ictiraafsan yahay. Marka heshiis lala gelayo dowlad dowlad ay la geliso, dee dowlad la ictiraafsan yahay baa la gashaa. Marka inaku aqoonsi caalamiya ma haysanno. Taasi waxay inoo caddaynaysaa inay Soomaaliya ayna ka madhnayn arrintaas. Haddii arrintaa maanta laydin jiidhsiiyena, waxaa ku xigi doontaa in laydiin keenoo la yidhaahdo federaalka Soomaaliya aynu ka mid noqonne, taana inoo hirgeliya. Marka waxaannu idin leeyahay, war ha ku gumoobina. Maalin walba ama wakhti walba cid uunbaa ku gumowda meesha. War dadkii idin doortay, shicibkii idin doortay, dhowr iyo toban sannadood baad fadhideen, wayd og tihiin. Maanta baarlamaanka Soomaaliya, waddanka aynu jaarka ka nahay, iyagoon bil joogin oon mishaarna qaadan ayay eegeen rabitaankii shicibkooda, ay u codeeyeen madaxweynahay maanta doorteen. War mar qura waxaan idin leeyahay golayaasha waddanka, war mar qura waddanka badbaadiya oo waxaan laydinla imanayo waddankeena waa lala wareegayaa. Dekadii baad aragteen, haamihii baad aragteen, waxaa iminkana airport airbase baa iminkana la leeyahay Imaaraadkaa la siinaya. Taasi waxay inoo caddayn doontaa haddaad taa saxeexdaan in waddanka laydinkala wareego. Dee wax kale inooma hadhine oo laydin yidhaahdo war dadkana waynu wareejinaynaye, dadkana ansixiya in waddanka laga saaro la wareejiyo. Marka waxaan leeyahay, waar ha gumoobina. Dad ayaad magacyo ku sheegi jirteen, aad oran jirteen war dadkaasi waa dad guna, waa dad waxba. War maanta idinkaan habliina la guursan dirin. Magacii xaqdarrada iyo dulmiga aad noogu bixiseenna maanta waxaad ogaateen inaad nagala wareegi doontaan ood laangaab iyo wax ka xun aad noqon doontaan haddaad maanta arrintaa ansixisaan oo maanta ay dowladdu idin mariso. Intaas baan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.